Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Marxaban biljamiic, dhammaan walaalaha page-ka ku taxan salaamay kasoo joogtaan. Waa darsigii ta'amulaad qur'aaniya, tadaburka Qur'aanka Kariimka iyo fahamka Qur'aanka Kariimka. Waxaan soo qaadanaynaa dhowr aayadood oo kala duwan. Waxaan ka bilaabeynaa aayadda "Famaa danukum birabbi alcaalamiin". Famaa danukum birabbi alcaalamiin, oo ah maxaad u malaynaysaan Ilaahay xaggiisa, maxaa ka malaysanaysaan? Qofka muslimka marka waxaa la rabaa xusnu danni billaah, inuu Ilaahay mar walba wax khayra ka sugo. Kullu mutawaqicin aatin, Carabta ay dhahaan, waxa kasta oo filayso waa la helaa. Marka mar walba niyadaada iyo rajada aa qabto iyo waxa Ilaahay aa ka sugayso inay noqdaan wax khayra. Hasaadsani markasta wax shar ah inay xag Ilaahay kaaga imaanayaan ama dhib isaga kaa dhacayo. Ilaahay cidna qofna ma maago, qofna ma dulmiyo. "Ana cinda danni cabdii bi," u dhahay Ilaahay, nabiga dhahay, aniga addoonkayga meeshuu iga filayaan joogaa, u dhahay, meeshaan joogaa. Marka mar kasto niyadaada iyo xusnu nawaaya birabbi alcaalamiin, mar kasta waxa Ilaahay ka filaysa inay noqoto wax wanaagsan. Markaas Ilaahay wax wanaagsan uu qalinka kugu dugo, ku siiyo, kurbo kugu taagneed ay kaa foqdo, waxaadan ku talagelin aa hesho, wax aa ku faraxda noloshaada toosina aa hesho. Mar kasta wax Ilaahay kugu qoondeeya wanaagsan. Marka "Famaa danukum birabbi", maxaa Ilaahay ka malaysanaysaa? In markasta qofka Ilaahay uu cabsi keli, naarta keliya laga cabsado oo maxay qabriga laga boqo, maxay waa sax, nacam, bayna tarqiib wa tarhiib. Muslimka inuu ku jiro alla ka cabsi iyo rajo uu u dhexeeyo, ooda noqon qof markasta Ilaahay shar ka filaya keliya. Masiibaa dhacayso, kanaa dhacayso, waxaanaa nagu dhacay, maalkaa baaba'ay, ilmaha dhimanay. Qadarta mar walba dhanka waxa asaasanaysa way imaanayaan. Markaas kullu mutawaqicin aatin. Lama saasado shar, lama saasado marka xumaan lama saasado. Ilaahay wax khayr yaa laga filsada. Marka wuu ku siinayaa, wuu ku siinayaa. Marka taas unka aayadda xusnu dhanni billaahi subxaanahu watacaala. Suurat Lfalaq iyo Suurat Nnaas, qul acuudu birabbi nnaas iyo birabbi lfalaq, ayadana waa iska akrinaa, laakiin macnaheeda ay xambaarsan nabiga alayh salatu slam markii la sixray iyo labadan suuradood soo degeen 11 aayadood. Marka qofka muslimka ama ku tukada oo akhristo kan salaada ka bacdi, ama subax markuu soo kaco iyo maqribka inuu akhristo saddex jeer birabbi naas iyo birabbi falaq, uu sharta kaga magangalo. Marka Suuratulfalaq waxaa lagu sheegay sharta midda banaanka ka dhaceysa, qul acuudu, habeenkii midda dhaceysa iyo midda maalintii dhaceyso yaa Qur-aanku uu sheegay. Qul acuudu birabbi lfalaq min shari maa khalaq wamin shari gaasiqin idaa waqab wamin shari kulli waa wixii waxa dhulka ka dhacaya, subax alasaydi waxa dhacaya, habeenkii markuu mugdi waxa dhacaya, wamin shari xaasidin idaa xasad. Marka shuf, marka qadartii midda habeen maxay ahayd, nabiga caruurtiina habeenkii ka xareeya, maxay ahayd, guryaha ka xareeya, banaanka guryaha geliya. Shayaadiinta subax soo baxayso shartay wadato, midda habeenkii soo baxayso shartay wadato, tuugada habeenkii soo baxayso, waxyaabaha masaa'ibta dhacayso. Ilaahay marka falaq waqtigii alasaydi iyo waqtigii qoraxdii, labada cirgadood iyo marka masaa'ibta ay qadarta midda xanuunka badan Ilaahay inuu qofka ka magangalo, suuraddaana uu akhristo. Suuradda kaleento waa bini aadan, naas loo bixiyey, bashara loo bixiyey, dadka, suuratu qul acuudu birabbi naas. Marka midda dadka ka imaanaysa ka badan, marka midda banaanka kaaga imaanaysa, masaa'ibta kaloo rabaaniga ah waxaa ka xoog badan midda dadka kaaga imaanayso, sharta dadka kaaga imaanayso. Sidaa daraaddeed suuradda waxay isticmaashay bisuura mukarara, kelimatu naas, people aa lasoo celceshay. Ilahay wuxuu dhaha marka qul acuudu birabbi nnaas, ku dhan ilaah magan gala Ilaahay, almaliki nnaas, ilaahi nnaas, min shari alwaswaasi alkhannaas alladii yuwaswisu fi suduuri nnaas min aljinnati wannaas. Suuraddo dhan naas naas ay ku dhamaanaysaa. Waxayna ugu dhamaanaysaa waxaa waaye insaanka sharta ka imaanayso. Marka mar walba inaad tahay qof feejigan oo soo jeedo oo dhagarta dadka maxay tahay iska fiiriyo, shirqoolada iyo waxyaabaha la maleegayo iyo lugooyada lagugu sameynayo. Muuminka waa la khaldi karaa, nabigu wuxuu godka laba jeer lagama qanino, laakiin mar walba inaad noqoto qof xadar ku nool oo feejignaan ku nool, insaan ghaafila aadan noqonin. Ilahay usoo celceliyey sharti tii hore falaq waa la sheegay subax iyo galab, galabtii iyo habeenkii lakala subaxii lakala sheegay, tan waa lasoo celceliyey. Qul acuudu birabbi nnaas, maliki nnaas, ilaahi nnaas, min shar, yacni wax shar dhacayna waa wax bani aadan uu maleegay, waxaa la dhaqmaysan waa bani aadan, waxaa la tacaamulaysan waa bani aadan. Ogsoonow dadka qaar inay shar badan kaaga imaanayso, ama kuu dhawaadaan ama kaa fogaadaan, dadka qaarna wanaag badan kaaga imaanayan. Marka inaad ahaato qof feejigan, insaanka shariirka ah ee shartiisa zaa'idka tahay inaad ka feejignaato oo noloshaada ka ilaashato, maxay ahayd, uusan dhibaato iyo fashal uusan kuusoo jiidin. Taasaa marka Ilahay ugu soo celcelishay suuratu naas, kelimata maxay naas lagu soo celceliyay. Kelimada kaleento, hibada Ilaahay subxana wa tacala, waxyaabaha Ilahay dadka u hibeeyo, sida Qur-aanka uu u sheegay: rabbi hablii min ladunka, rabbi hablii, rabbi ikfir lii wahablii mulkan wa kalimatu wahaba. Ilahi subxana wa tacala qofku wuxuu siinayo, ku galadeysanayo, uu siinayo isagoo filaynin markuu weydiiso, sida kelimada wahaba ugu soo imaaday.
Rabbi ikfir li, nabi Ilaahi wuxuu weydiistay, wahab lii min ladunka, hab lii mulkan laa yanbaqii liaxadin min bacdi, Ilaahu ii sii oo ii hibee boqortooye aan gadaashay sii jiraynin. Markaa shayaadiintii iyo jinnigii iyo maxay waxaas dhan Nabi Suleymaan u shaqeyn jiray, dabayshii oo qaadi jirta diyaarad u ahayd. Markaas Ilahay wuxuu dhahay, marka waa loo hibey marka, fahab lii min ladunka waliya. Haddana waa maxay ahayd? Nabi Zakariya Ilaahay baryaa, ii hibee ilmo, Ilaahu ilmo isiiyo, fahab lii min ladunka waliya. Haddana waxa Ilahay fastajabnaa lahu, ereygu isticmaal, wawahabnaa lahu Yaxya, waxaan u hibeynay, waxaan u hibeynay Yaxya. Rabbi hablii min, rabbanaa hab lana min azwaajina wa duriyaatina qurata acyun wajcalnaa lilmuttaqiin. Ilaahu noo hibee. Markasta kelimatu wahab, qofka Ilaahu ii hibee waxaas, Ilaahu ii hibee waxaas, inaa isticmaasho. Rabbi hablii min asaalixiin, Ilaahu ilmo wanaagsan. Nabi Ibraahim Ilahay baryaay. Haddana isagoo Ilahay u mahad celina, alxamdu lilaahi aladii wahaba lii cala alkibari Ismaaciil, anagoo qof weyn oo duqa Ilaahay Ismaaciil siiyey ayaan u mahad celinaya. Rabbi hablii min ladunka duriyatan dayibatan uu dhahay, Ilaahu ii hibee ilmo wanaagsan Ilaah siiyo. Marka taasaa marka maxay ku imaanaysaa? Qur-aanka ugu imaaday. Suuratu Duxaa ayadana aan fiirina. Suuratu Duxaa, waduxaa waleyli idaa saja. Markuu Ilaahi subxana watacaala waxay soo degtay waqti rasuulka uu dhibaato xoog leh kusoo, markaasaa Ilaahay dhahay, markaa dhahay waqtiga barqada, waqtiga shaqada lagu aadiyay. Marka waduxaa waleylidaas maa wadacaka rabuka wamaa, Ilaahay kaama tegin. Markaasaa la wala sawfa yucdiika rabuka fatarda, Ilaahay baa ku siin doono waxa aad rabto, raalli baadna noqon doontaa. Ayadana waxaa waaye rajo weyn oo Ilaahay subxana watacaala markasta wax aad shay aa weyso ama shay uu kaa soo daaho ama maxay ahayd waxyaabaha mararka qaarkood qadarta si aad xoogaa ay kugu adkaato, inaan niyadaada ku qanciso wala sawfa yucdiika rabuka fatarda. Khayrka wuu soo daahaa, shartana way soo degtaa, inaad sabarto oo nafsadaada ku qanciso. Marka Ilaahay baryaysana aayaddaas aad isku qanciso, isku qaboojiso, Allah subxaana watacaala markaas meelaada filayn yuu wax kaa siinayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.